Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markan waxa uu la soo baxay weji kaamili. Seedigiis, xaaskiisa iyo sidoo kale darawalkiisa ayuu u xiray mashruucuu ka soo leexiyey danyar duruufeysnaa, laakiin mashruuc dhaqaale ay kaga sameynayaan ka helay Qaramada Midoobay ama UN-ka fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkan Lafta Gareen la yidhaahdo dacwo ayaa laga yahay, dacwadiisana hadda waxay taalaa Xalane, waa la qaadayaa, weliba waxaa la geenayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, halkaasi ayaa looga garnaqayaa, waxaana suurtagal ah in uu wajaho dembi aad u culus. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii aad ku ogeyd in carruurtiisii uu askareeyey qaar ka mid ah, qaar ka midana mashaariic uu u xiray, qaar ka mida la taliyaal uu ka dhigay, qaar kalena uu xitaa u diray Maraykanka gudihiisa, hadda waxaa la leeyahay madaxdii dowlad goboleedyada ayaa bilaabay dhaqankaasi mid lamida oo Madaxweyne Xasan waddadii uu jeexay ayay iyaguna marayaan. Waan kula wadaagayaa mashruucan hadda Lafta Garan uu u leexiyey seedigiis iyo sidoo kale xaaskiisa iyo darawalkiisa. Maxaa kala socotaa? Muxuu yahay mashruucan? Yeysa tahay cidda hadda tabashada ka qabta ninkan oo dacwadda gudbinaysa? Ganacsatadan ilaa intee ayay gaaraysaa tiradooda? Sidoo kale maxaa weeye waxa ay qabanayeen si mashruucan ay uga miro dhaliyaan ama ay uga faa'iidaystaan ama ay dhaqaale uga helaan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, nolol cakiran oo cadiban ayaa ka jirta Baydhabo iyo sidoo kale deegaanadii kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogna waxaan ku helaynaa dadkii oo dhammaa inay go'doonsan yihiin, sidoo kalena ay adag tahay in nolosha xitaa dadka markaasi ay u sahlanaato. Isku socodkii ayuu Lafta Garan xitaa xiray oo waxa uu diidan yahay qof inuu Baydhabo ka soo tago ama uu galo. In iyo out waa xiray ninkan. Soo dhowaada, muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena ku sabir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Hay-ad lagu magacaabo World Vision ayaa waxa ay mashruuc ka fulinaysay muddo sannado ah Baydhaba oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay-addan waxa ay ku shaqo leedahay gawaarida, weliba badanaa waxay gacanta ku haysaa gawaarida isaga kala goosha Muqdisho iyo sidoo kale Baydhaba, weliba kuwa u adeega UN-ka ama Qaramada Midoobay, kuwaasi oo fadhigoodu yahay xerada Xalane ee Muqdisho, aagga sida weyn loo ilaaliyo ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Hay-addan lagu magacaabo marka World Vision, in ku dhow 500 oo gaadiid ayaa ay siisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si gaara Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu u kala qaybiyey qoyskiisa iyo sidoo kale ehelkiisa ama xigtadiisa hoose. Iyadoo saas ay ahayd, dhaqaalihii ugu badnaana ay ka heleen ayaa sideed gaari ama sideed gaadiid waxaa la siiyey ganacsatadii reer Baydhaba, kuwii halkaasi ka soo jeeday ee nugulaa, isla markaasina gawaarida ku shaqaysan jirtay. Waxaa la yidhi: "Idinka ayaa iskale sideedan gaari, ku xamaash Muqdisho ilaa iyo Baydhaba, waa in aad adinkuna qayb ka noqotaan mashruucan." Markii ay ku soo biireen muddo sannada ayay iyaguna ku jireen, laakiin hadda waxaan xog ku helaynaa in Laftagareen go'aanka madambeesa uu ka qaatay arrintan, sidoo kalena mashruuca uu ka leexiyey dadkaasi danyarta ahaa, laakiin fursad ay noloshooda ku maarayn karaan ka heleen dhanka iyo Xalane, weliba UN-ka halkaasi jooga. Cabdicasiis Laftagareen dadka markaa mashruuca uu ka leexiyey waxa ay ku eedeynayaan inuu yahay nin manaxe ah, sidoo kale uu yahay nin madamqade ah oo naxariislaawe ah oo keliya raba dantiisa gaarka ah inuu ka hormariyo tan bulshada isaga uu mas-uulka ka yahay ee loo dhaariyey, islamarkaasina kutubka jaamaca ah gacanta uu u geliyey. Hadda dadkan mashruucan laga joojiyey waa ay duruufaysan yihiin, weliba xaalad adag ayay ku jiraan. Waxa ay ka fekerayaan sidii ay ku sii wadi lahaayeen noloshooda oo ay ku maareyn lahaayeen qoysaskooda, maadaama ishii dhaqaale halkii ay biilka ka dhacsan jireen Cabdicasiis Laftagareen uu ka xiray. Mashruuca waa mid sanadle ah oo sanad kasta waxaa la galaa contract ama heshiis cusub. Waxaa xog ku helnay in dhowr sano ay ku jireen mashruucan dadka hadda laga leexiyey, laakiin hadda Laftagareen Uu markaasi luqunta qabtay ama uu ka jarayba dhammaan mashruucaasi wax walba oo ay ku heli jireen. Waxa uu u leexiyey marka xaaskiisa, seedigiisa iyo sidoo kale darawalkiisa, midka gaariga u wada, waa midka baabuurkiisa kaxeeya ee isaga meel kasta u wada. Xogtan markaan idinla wadaagayno waa xog sugan oo aanu ka helnay ama ka soo xiganay dadkii la dhibaateeyey ee ku noolaa magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Bal haddii aan kula wadaago magacyada, waxaa ka mid a dadka madaxweyne Laftagareen hoosta kaga jira ee danihiisa gaarka ah fulinaya, mashruucana gacanta ku haya, taliyaha saldhigga Baydhaba ninka lagu magacaabo Mukhtaar Dugudow. Sidoo kale waxaa ka mid ah guddoomiyaha Baydhaba Cabdulaahi Maxamed Watiin. Sidoo kale waxaa ku jira guddoomiye ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Teegaab. Saddexdaas ayaa la yidhi Laftagareen waxay mas-uul uga yihiin in qandaraas kasta oo halkaasi soo gaara ayagoo ay u maamulaan. Sidoo kale ayaga ayaa akoonkiisa ugu dira wixii asaga uu doonaya ama uu rabo. Waa tuugada marka Baydhaba ee dadka qafaasha, dadka dhaca, dadka xoolahooda baada, kii mashruuc yar helana markaasi dhuunta ka qabta. Isku soo wada duub marka, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu marayaa jid lamid ah jidka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku taagan yahay, waxaana waddadaasi ay horseedi kartaa in la naco xukunkiisa, la dhibsado, ugu dambeynna dadku ay ku kacaan oo lagu mudaaharaado, sidoo kalena la yidhaahdo nadhaaf walaalo, isaga tag shaqada, xafiiska iscasil. Marka Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinaca kale waxaa si markii loo fiiriyo uu kaga dayanayaa dhaqamada qaar madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi Baydhabo lama soo geli karo, lagamana bixi karo. Shalay waxaa la socotaan in uu celiyey xubno mas-uuliyiin ahaa oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, isagana xilka uu kala wareegay, waa Shariif Sakiin, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhibaato ba'an ayaa ka jirta marka Baydhaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan hadda dadaalo inay socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ninkan laba far uu taagayo. Farna waxa weeye aniga ila joog oo ila jir, danahayga fuli, halkaasi waxaan kaga baahanahay ka qabo ama shaqada isaga tag. Halka uu dooran doono ayaa arki doonaa Lafta Garan ama uu ku dambeyn doono waayihiisa siyaasadda. Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay halkana Higsi Somaali TV n muuqaalka laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Lafta Gareen oo afkiisa ka caddaynaya in ay jiraan dad isaga uu dhuunta qabtay, mashaariicna uu ka xiray.
Wixii Soomaali kala dilaayey iyo wixii colaad keenayey iyo wixii mushkilad dalkan ka dhacday ilaa iyo maalinka xornimada la qaatay waa uu naloo soo safrinayo, waa naloo keenayo maahane. Taariikhda dib u raaca, weligeed ma dhicin dad deegaankan dadka degan oo dhibaato Soomaaliyeed u istaagay. Weligeed ma dhicin dadka deegaankan degan taariikhda markii ugu horreysay intay baxaan dalal shisheeye ah ama aragti shisheeye inta soo qaaday ajando ka dhigtay Soomaaliya geeyna, weligeed ma dhicin. Dib ugu noqdo taariikhda, ha la fiiriyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, maadaama taariikhdaas aan leenahay, ma dhacayso, mana rabno, mana ka shaqaynayno wax dadka Soomaaliyeed kala irdheynaayo, kala geynaayo, kala qaybinaayo. Ma ka shaqaynayno. Waxaan ka shaqaynayno waxaa weeye wax dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, ku farxi doonaan, jeclaan doonaan, ayna qeyb ka yihiinoo aanan laga xigin, ayaga ay wadaan, ay hogaaminayan, dowladda ay waddo, dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo inta fadhiya, brofesoradan Soomaalida ah ay hormuud ka yihiin, oo maanta la rabo inuu nin walbaba sumcad iyo sharaf uu ku helo. Maadaama horumarkaas aan soo kordhinay, haddana annagii oo dad Soomaaliyeed ah oo aan sheegay hadda percentageka haddaan sheego waxaa la leeyahay waa fahamtay. Dadka afkan ku hadlo 50% Soomaali waa Soomaali, 50% ay ka yihiin yaan ka wadaa. Micnaha waa la isbadiyaa, haddaan isbadinay iga raali ahaada, laakiinse dee ma aha qabiil waxaan sheegaya. Dad badan oo Soomaaliyada ku hadla afkan, marka dadka ayaga ahaa qalbigooda maadaama ay Soomaali la wada yaho, walaal la yahay, horumarkana ay ka mid tahay, aqoontii hore u socotayna ay tahay, annagoo dhowrayno dadka Soomaaliyeed oo dhan ha u istaageen, hana nagala shaqeeyeen, hana noogu hiiliyeen, hana nagula horumariyeen, insha Allahu tacaala. Intaas kadib, runtii sharafay ii tahay. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey, waktiga badan soo geliyey. Xalay markii aan dooranaynay boorka guddoomiyaha akademiyada aan dooranaynay, waxaa taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey. Anaa su-aalo weydiiyey wasiirka, waa naga mid uu ahaa iyo maya, labadaanada bis miyaan ahayn muddada ay waxaan soo bilowdeen. Horta waxaan wax dadka qabo intii ay xornimadii la qaatay iyo kadib markii oo dowladaha la dhisaayey iyo ay aaminsanaayeen oy qabeen weeye in ay qeyb ka noqdaan qorista farta laga noqdo. Taariikhda saan ku haayo, markii la qoraayey, dadkii guddiga qoraayay nin walba fikirkuu soo gudbiyey ninba si uu ahaa. Waxaa jiri jiray nin xildhibaan ahaa aan qaraabo ahayn, Mustaf Sheekh lahaa la yidhaaho, oo ku jiray guddiga qeyb ka ahaa. Fartii uu soo gudbiyey oo laga tegay waxay isugu jirtay fartaan hadda aan bilaabayno iyo carabi lagu daray ay isugu jirtay. Marka waa kuwii aan la qaadanay ku jirtay, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii qoray oo 11-kii xubnood yuu ku jiray Mustafa. Marka waxaan waa wax fikir mar hore soo bilowday in la qoro ahayd oo muddo soo socday oo xilligaasba soo bilowday, 60-kii iyo ka hor soo bilowday. Maalinba meelay soo istaagayeen, dowladaa jiray, xukuumadaa jiray, aragtiyo kala duwanaa la qabay. Waxaa waaye kacaan baa jirayoo waa la jubbaysnaa. Soomaaliya waa hal qabiil, hala duugo, waa la burursanaa, askar baa joogtay. Adiga wixii dhan lasoo maray oo dhan wax hadda dib loogu noqonayo iyo wax gooni ah oo aan Soomaalida kaga duwan hoon qabno male. Soomaaliya hadday khasaartayna waa la khasaarnay, hadday faa'iideyna waa la faa'iidnay, gadaal looma noqonayo. Marka dadkii ayaga ahaa oo dadkaas ka soo haray oo u istaagay oo dee ama aragtidooda iyo himiladooda inay gaaraan ha u arkeen, ama sidii aan daraad sheegayay, ayaga oo ciil iyo xanaaq qabo ha u istaageen oo isleh wixii maanta la suubin karaayo ka gaarsiiya, saasaa nala yeelay, saasaa nala yeelay. Tii waa ka heshiinay, wax nala yeelay ma leh. Profesorka waa maqlayaa, profesorka kale waa maqlayaa. Fartaanada waa la qori rabay, tii kale markii ay sheekadeeda dhammaataa la qori lahaa. Kadibna dee waxaa dhacayboo qalalaaso, saasaa taanada ay dib ugu dhacday, haddaana la qori doonaa insha Allah. Marka waxaan u mahad celinayaa Professor Mukhtaar oo ah guddoomiyaha akademiyada iyo Professor Kusow oo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Lama sheegin ninkii ahaa, ma sheegin Bedri, ma sheegin guddoomiye ku-xigeenkana waa Professor Kusow. Labadaas oday, aniga inta waxaan joogay 7 sano yaan Koonfur Galbeed madaxweyne ka ahaa. Waxaa iiga dhiman 2 bil toddobadii sano. Toddobadaas sanoon inta joogay sidaasaan ula xiriiraa. Waxyaalaha ajandaha ii ah oo aan ii qorshaysnaabay ka mid ahayd inaan anigana wixii tabartayda ah aan ku daro, weliba intii aan joogo aan meel un geeyo ii qorshaysnayd ahayd. Marka markii ugu horreysay waa la xiriiray. Waxaa ii sheegay oo kale oo arrintan kow maalintii ugu horreysayba igala hadlay nin dhintay oo la yidhaaho Shariif Cabdicasiis oo inta joogay yaa ila wadaagay. Marka xogtana waa i siiyey, siyaalo kala duwanuu iigu sheegay. Waa yaabay markuu ii sheegay. Marka waxa uu ii sheegay hadda ma rabo inaan inta ku sheego, Oo ninku ahaa ma aqaane, wax kastoo la isku suubiyey haddana hoos waa la isku sii suubiyey. Wax walba waa la isaga dayanaya, wax qofna loogu roonaanayo, qofna loogu darnaanayo ma ahayn. Marka kaas uma noqonayo. Xilligaasaan bilownay. Marka waa isla bilownay. Ninkii odaygaha waa dhintay. Waxaan xiriir la suubiyey Professor Mukhtaar, Professor Kusow. Si fiicanay iisoo dhaweeyeen. Waktigana wuu adkaa, meel fogna waa jireen. Dee dad oo meel cidla iska joogana ma ahaynoo, waxay shaqooyin ayay hayeen. Marka xilli yar unbay fasax heli kareen, xilligaas soo ordaayeen. Xilligaasaan isla bilownay. Marka ujeeddadayda ugu weyn waxaa weeye, odayaashaas waa mahadsan yihiin, ayaga iyo dadkii kaleoo kala soo shaqeeya oo dhallinyarada ahaaba, inaan inta uga mahad celinno, aanan u ballan qaadno annaga oo dhan inaan kala wareegnay wixii ay keeneen, aanna dhaqan gelin doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshana aanan uga haraynine, Soomaali oo dhan aan gaarsiin doono. Sida Professor Cali uu sheegay, wayna u baahan tahay, waana la gaarsiin karaa. Annaga keligeed mee, Soomaali baana la gaarsiin doonta. Dowladda Soomaaliyeedna ajanday u noqon doontaa, dowladda Koonfur Galbeedayna ka bilaaban doontaa insha Allahu. Qorshaha qaranka Soomaaliyeed yaa lagu darayaa, xaqaan u leenahay. Nidaamka federaalka yaa dhigaayo, nidaamka muwaadinka Soomaaliyeed oo dastuurka ahaa dhigaayo. Xaqaan u leenahay, annagaa soo jeedinayno in qorshaha qaranka lagu daro. Taas dowladdan geeninaa. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee kasoo shaqeeyey ee usoo safray. Annagana haddaan nool nahay, mar walba iyo mar walba meel fiican ayaan gaarsiin doonaa, waa dhaqan gelin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, dadka mas-uuliyiinta oo inta fadhiyo meelaha kala duwan ka yimid, aad baan inkaga mahad celinayaa. Sharafay ii tahay, madaxa ii saarantihiin. Waxaan jeclahay oon ku faraxsanahay midnimada Soomaaliya. Waxaan jeclahay oon ku faraxsanahay oon in la raadiye qabaa Soomaali isku duuban oo midaysan oo dowladdeeda haysato oo isku faraxsan oo heshiisay in la helo ayaan hormuud u ahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aad baan kugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.